Muddo badan ayaan waday maweelada naftaadoon ku miray hadalko si aan ku maqsuudiyo meermeerinayay. Muddo badan ayaan waday maweelada naftaadoon ku miray hadalko si aan ku maqsuudiyo huna meermeerinayay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, kora loo qaado. Alla, maxaan maalintaan sugayey, maalintaan maxaa sugayey? Alla, anigu sabar badaniyaa, anigu sabar badaniyaa. Waa sugay, waan sugay, aad baan u sugay. Ilaahayna waa igu simay, Ilaahay waa igu simay inaan maalintan soo gaaro. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiyo. Marka u horeysa waxaan maqlayay Faysal Cabdibatuun oo qaylinaya oo dacweynaya ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi iyo Faysal Batuun yaa saxan? Kow, arrinta koowaad waa middaas. Midda labaad, dowladda federaalka ah iyo Badbaado Qarantuu, allow maxaa kala haystaa? Shalay, shalay, shalay tala kula ekayd, maanta maaha inaad qaylidaan maaha. Ra-iisul Wasaare Xamsow, ama geed bixi ama qalal bixi ama qalal isku rid, tii aad shalay adigu taageeraysay oo Axmed Madoobe aad ku taageeraysay, tiibaa ku hor taalla. Xaaji Nuur waa ku salaamaya, soo dhawaada. Share gareeya, share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, koraha loo qaado, koraha loo qaado. Jawaabo cadcad baanu bixinaynaa annagoo nabad iyo nolola, annagoo nabad iyo nolola jawaabo cadcad baan bixinaynaa. Reer nabad iyo nololna waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Hadduu dalku badbaado rabaa, Soomaaliya hadday badbaado rabtaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa intay daawanaysa iyo intay daawan doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dib dhiganayaa dowladda federaalka ah iyo ku-digashadeeda. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo marka u horeyso aad idinkuna gaarsiisaan Faysal Cabdi Faysal, ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun. Fariintan inaad iga gaarsiisaan ayaan u baahanahay, aadna u share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan. Barkhad Batuun waxaan leeyahay, ilowse dhowidaa waryaa, ma umul baa tahay? Ilows dhowidaa, ma umul baa tahay? Qaranku xagguu yaallaa? Qabiil ii door la yidhaahdo oo saddex xisbi samaystay, saddex xisbi, adigu xitaa xisbi kuma lihid. Waxaa tahay ninka golaha shacabka iidoor lagu dhex garbaashaa tahay, lagu dhex garaaco. Waxaa tahay ninka boqorkiisii gurigiisa inta loogu tegey la garaacay baa tahay. Waxaa tahay ninka aan jugtaba aysan, ninka jugtaba aan ka daalinba oo reer dhan oo qabiilaysan oo dowlad isku sheegay dhex taagan, dhex taagan. Barkhad Batuulow, waxaan ku leeyahay adigaa raba in lagu difaaco, Fiqina adigu ku difaacayay. Jiritaankaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada iyo cirdigaaga ayaa Fiqi difaacayay. Somaliland wax la yidhaahdaa ma jiraan. War ku qanac, yaan lagu garaaciniyo. Haddaad ka dhex raadinayso in lagu daayo la yidhaahdo Somaliland buu u ololeeyaana, war adeer kuu shaqayn mayso. Waxa kuu roon inaad Soomaaliya adeer iska soo dhiibto. Soomaali baa tahay, sharaf baad ku leedahay, karaamaad ku leedahay, xaq baad ku leedahay, xaq iyo xowl baad u leedahay. Soomaaliya adeer soo istaag. Waxba ha ku noolaanin meeshay u bixiyeen daami oo aan u baahannahay ama Fiqi rabo inuu kaa soo saaro. Waryaa, xaafadda dadkaagu degan yihiin Hargeyso ka dhan maaha, hal xaafadaa ka degtaa, hal xaafad. Barkhad Batuulow, halka xaafadna MCH ma laha, halka xaafad iskuul ma laha, halka xaafad wadda ma laha oo laami ma galo. Ninkaaga xaafad lagu ooday oo guri lagu ooday tan iyo maalintii Soomaaliya la uumay, ninkaaga xaafad qura ka degan Hargeysa ma ahan maanta in ninkii xuquuqdaada u doodayey ee lahaa war waa Soomaali in aad shaarka ama macawiista ku dhegto oo aad tiraahdo war anigu Soomaali ma ihi. Waxaad tidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad si deg deg ah xilka kaga qaadaa Fiqi. Ilaah baa igu og, Fiqi ma jecli, waa nadal, laakiin maanta Fiqi hadalka uu ku hadlay waa xadiis. Maalinta qofku saxan yahayna anigu waa taageeraa, maalintuu qaldan yahayna buudkaan la kormaraa.
Hadalka Fiqi ka soo yeedhay ee ku gubay ee ku xumeeyey ee aad gocanayso, war ma waxaad ilowday daqarada kugu yaalla, daqarada madaxaada ku yaalla? Inta dakhar madaxaaga ku yaalla wiilii dooraa kugu dhigay, cid kale kuguma dhigin. Hawiyaan kugu dhigin, Daarood baan kugu dhigin, Dir baan kugu dhigin, cid kaleaan kugu dhigin. Daqarada madaxaada ku yaalla ee tirabeelka ah, Faysalow, waxaa kugu yeelay oo saa ku yeelay Iidoor baa ku yeelay, oo Ilaahay ugu ogyahay, oo Ilaahay ugu ogyahay. Tan iyo maalintaad dhalatay baad cunsuriyad ku nooshahay. War cunsuriyadda ha lagaa soo qodqa dhex qaado oo Soomaalinimaha laguu saaro. Haddaad diidan tahay dacdana waa arrin kale, waa hee arrin kale. Oo barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Bal ka waran haddii lagu goosto oo Soomaalinimada lagaa goosto, adigu sharaf ma ku noolaanaysaa? Adigu karaamo ma ku noolaanaysaa? Adigu xisbi ma yeelanaysaa? Adigu madaxweyne Hargeysa ma ka noqonaysaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya, Faysal Cabdibutaro, Faysal ninka la yidhahdo Barkhad Batuulow. Waxaan ku weydiinayaa, war adigu madaxweyne ma ka noqonaysaa Somaliland? Mana arkaynaa afar nin ama shan nin oo madhibaana oo kuraasta ugu sarraysa Hargeysiya, Berbera iyo Burco ku fadhida? Ma arkaynaa? Haddaan arkayno, taadan kuu raacaya oo Ilaahay ugu ogyahay, waa saxantaa ku leeyahay, waa haddaan helayna waa. Laakiin adiga oo meyd ah oo dhex yaala reer la yidhaahdo Isaaq oo saddex xisbi leh, inaad mid ku biirto, berridana mid ku biirto, oo aad Isaaq ku dhex dhuumato, haddana aad diiddo war Soomaalinimada ha lagu keeno, Soomaalinimaad wax ku tahay, anigu meel kaleon kuu jiido war garan maayo. Fiqi waxaan leeyahay, share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya. Fiqiyow, maanta waad saxan tahay. Waxaad raadinaysaa sow ma aha cadaaladda ninka la yidhaahdo ninkaa madaxa laga dakray ee sidii maski madaxa looga dilaayo habeen iyo maalin? Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaana kaa codsanaynaa, Fiqiyow, dhammaan wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya tahay, laandheere laandheere dhalaa tahay, waxaad xaq u leedahay inaad ka soo hor saarto gumaysiga uu ku jiro Faysal Cabdibat, ninka la yidhahdo Barkhad Batuul, inaad ka soo hoor saarto ayaad xaq u leedahay. Ilaa nolosha adigu aad ku nooshahay ayuu u baahan yahay, xornimada adigu aad ku nooshahay ayuu u baahan yahay. Waa walaalkaa Soomaaliyeed. Laakiin hadduu garan waayo ama uu qaadan waayo inaad u raadinayso cosob ama aad hayaan u tahay inaad isaga lafihiisa badbaadiso, use garan waayo, waxaan leeyahay, war dameerkaba maalintii oo dhan inta la raro baa habeenkiina buunsho la siiyaa. Barkhad Batuul, fariintan ilma adeerayaalow u geeya, ha loo geeyo. Soomaaliya gudaheeda in nin caddaana magaalo ka mida inta dhex istaago uu ka dhex yidhaahdo dowladda Somaliland waxay liid ku tahay qof walba oo Soomaaliya, ama xil ha hayo ama yuusan haynin, ama Soomaaliya ha ku noolaado ama Maraykan ha ku noolaado ama Australia ha ku noolaado ama Afrika ha ku noolaadee, waxay liid ku tahay qof walboo Soomaaliya oo maanta dunida ku nool. Anaa runta kuu sheegaye, anigana igu dar, anigana igu dar. Waxaan arkayay qaar soo qoraya diblomaasiyaddu sidaa ma aha in loo hadlo. Ku soo fadhiista, diblomaasiyaddu waa in sidaa loo hadlo. Waxaan arkayay kuwa leh kuwii mushaarka siinayay Fiqi inuu strong language kula hadlo maysan ahayn. War aniga in mushaar lay siiyo waxaa ka weyn in Soomaaliya loo gafo. Gebigooduba hadday lacag la'aan iyo busaarad u dhimanayso ummadda Soomaaliyeed, hadalka liidka ah ee kala qoqobka ah ee kala goynta ah cid qaadaysaa ma jirto. Waa inta damiirka leh. Laakiin kuwa aan damiirka lahayn ee caqligoodu gaaban yahay ee damiirkoodu gaaban yahay ee Faysal Cabdibootaan, Faysal maxaa ninka la yidhahdo ii sheega, Barkhad Batuun iyo kuwa lamidka ahi waa qaadan karaan. Barkhad Batuun waxaan leeyahay, Soomaaliyoo mid ah ayaa dani kuugu jirtaa, Soomaaliyoo qura ayaa dani kuugu jirtaa. Waxay ahayd inaad u sacbisaa hadalka uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Fiqi, inaad sacbatunto, sababtoo ah Ninka uu u doodayo oo xaquuqdiisa raadinayo oo in lala tago oo la goosto oo meel xun lala tago uu diidan yahay, war waa adiga. Ninka uu rabo inuu badbaado oo nolosha Soomaalinimada iyo dadnimada ku soo noqdo, Barkhad Batuulow, in adeerow, war waa adigee Soomaalinimada u soo noqo. Haddaad diiddo, dad waxaad kala joogtaa iidoor, dad waxaad kala joogtaa iidoor. Shalayna kaa xishoon waayey, maantana kaa xishoon waayey, barrina aan kaa xishoon doonin oo aan dhihi doonin war waa nin idila nool, oo aan dhihi doonin waa ninaad taxkoorteen, oo aan dhihi doonin waa nimaad magaalo ku xarayseen, tuulo xaafad Hargeysa ka mida ku xarayseen. Xaggee kaleod ka digtaa Hargeysa oon daami ahayn? Ask myself. Meesha aad haysato in aad Soomaaliya oo dhan ku daashooto oo aad magaaladaa doonto iyo gurigaa doonto iyo qolqolkaa doonto aad ku noolaato, ma waxaad door biday in dhabarka lagaaga taagnaado oo qabiil Soomaali ka mid ah uu dhabarka kaaga taagnaado kuna goosto oo uu ku geysto maha uu rabo? Hadda magac ku yeela maysid, sharaf ku yeela maysid, karaamo ku yeela maysid. Xaafadda aad degan tahayna laamina loo dhisi maayo, MCH na loo dhisi maayo. Runta iyo xaqiiqadan ka hadlaya anigu, runta iyo xaqiiqadan ka hadlaya. Waxaad kursiga ugu fadhidaa in lagugu bahdile, kursi kuma fadhidid. Madaxweyne ka noqon maysid Hargeysa, wallahi baadan ka noqon oo bilaahi baadan ka noqon oo madaxweynaan ahay aysan yeedhaynin, kuna soo yeedhaynin, taariikhda Soomaaliyana gelaynin. Laakiin Soomaalinimo wax waad ku noqonaysaa, horena waad ugu noqotay. Waa talada fiican wa. Soomaalinimo wax waad ku noqon, horena waad ugu noqotay, oo kuraasta aad Soomaali ku lahayd iyo sharafka iyo karaamada aad Soomaali ku lahayd waa taqaanaa, waana xasuusataa. Ma caayaya anigu ma dhibaan, ma caayaya anigu Gabooye, ma caayaya dadka uu ka dhashay, laakiin anigu isagaan ku dheganahay. Wax la isu sheegana waa xaq. Anmanad munaafiq, munaafiq mihi aniga, laakiin munaafaqa waan ka soo horjeedaa. Waxa aad ku hadashay waa munaafaqad aad naftaada ka gashay, dembi aad nafta kugu jirta aad ka gashay, dembi aad dadnimadaada ka gashay. Waay sharafkaaga iyo karaamadaada iyo cirdigaaga ayaad maalmo maxaad cuntaa ku iibsatay. Runtii xaqiiqada ka hadlaynaa. Warba barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan maqlayay, ma runbaa mise waa been? Alla ilahe waa run, alla ilahe, alla ilahe waa run. Waxaan maqlayay waan dhagahayga ku dhegaystay. Waxaan maqlayay, share gareeya, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xayn cusub oo Badbaado Qarantuu iila soo baxday. 2 sano iyo balaan qaylinayay, waa aamusnaydeen. Waxaad ku aamusnaydeen ma aqaan. Waa arkayseen Xasan meeshuu wax ku wado, waase la lulufanayseen, luluf ayaad ku haysateen. Lulufkii baa soo dhammaaday. Waxaan maqlayay Madaxweyne Sheekh Shariif oo dhahaya doorasho iska dhaafe eh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax dowladnimada xataa lagu matalo ma lagu tegi doonaa? Maxaan idhi ereygaa mataqaanaa? Maalintii uu xilka qabsaday ee baadilka ku qabsaday ayaan waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud ka dambayn mayso. Sheekh Shariif 2 sano iyo 6 bilood dabadood ayuu hadalkan anigu ku hadlay. Shalay soo adiga ma ahayn, adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Caga Dheere, nimankii sacabatumayey ee u sacabatumayey Xasan Sheekh Maxamuud ee uu burushka xaarka leh soo wada marshay, soo ma yihidin? Maantay xaq tahay. Haddaba waan idin garab istaagaya. Waxaa la yidhi, waxuu yidhi aabbahay baa wuxuu dhihi jiray, taladaada oo la diido in la khasaaro ma ku faraxdaa? Inaad nagu soo biirtaan ood qaylada qaylada noogu soo dartaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya, wallaahi waa soo dhaweynaya, oo bilaahi waa soo dhaweynaya, oo tallaahi waa soo dhaweynaya. Hadday rabtaa Soomaaliya in la badbaadiyo, waxaad tidhaahdeen badbaado qaran maaha, may ahayn, qalad bay ahayd, khalad bay ahayd dhacay. Haddaad khaladkii nii correct garaynaysaan oo aad Xasan ka soo jiidaysaan meesha aad ka soo jiidaysaan Xasan, waan idin soo dhaweynayaa. Allow ma ahayd Farmaajo in labadii sare loo daayo? Allow ma ahayd? Waxaad diidanaydeen waa Farmaajo oo malab ahaa, Mahdi Ilaahay u soo diray ahaa, Oo aad 2 sano ku diideen. Maanta maxaad la qaylinaysaan? Hal sano iyo waxbaa u haray Xasane. Sababta aad u qaylaydaan, adeer, maxay tahay? Munaafiqiin Ilaahay ka furatay oo nijaaso ah oo gubatay oo dantooda iyo dhuuntooda maalintay waayaan ummadda Soomaaliyeed ku awrgacsataa tihiina. Been ha noo sheega, annagu maqaano munaafiqiin ma nihin, waxna idiin qarin mayno. Wax aan idiin qarayno oo Ilaahay abuurtay ma jiree. Maanta Xasan dalka ma ka badbaadi kartaan? War maanta Xasan dalka ma ka badbaadi kartaan? Daray isku daya inaad dalka Xasan ka badbaadisaan ayaa soo dhaweynaya. Habrihii aad shan shanta doolar soo sii jirteen soo siiya. Qaraxyadii aad Muqdisho ka qarxin jirteen qarxiya. Cabaadkii iyo qayradii Hoteel Jaxiimo kula noqda. Hotel Jaxiima 2 baan idiin bixinaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Hotel Jaxiima 2 ma aha Badbaado Qaran 2, waa Hotel Jaxiima 2 oo Ilaahay ugu ogyahay. Munaafaqnimada Soomaalinimadu waa taa. Munaafaqnimada Soomaalidu waa taa. Habeenkii culimo weg, habeenkii culimo weg, maalintii culimo weg, habeenkii ciyaara suuq. Allow yaa cunaha jara. Ciyaara suquin Ilaahay ka furatay oo daalimiina oo aan akhlaaq lahaynin oo aan madaxtinimo waxba ka garan oo aan waxba galin oo aan waxba garan ayaa tihiin. Waxaan aniga oo aan siyaasi ahayn oo qaaf shacaboo Soomaaliyeed ah waxaan gartay maalintii Xasan la doortay ayaad saaka garateen, saaka ayaad garateen, saakaad haysaan, saakaad haysaan natiijadii. Xasan labadii ninee daba taagnaan jirtay marka uu qaylaayo idinkaa ahaydeen. Ma maanta aniga waxaa ii sheegaysaan Saym Xasan oo aanu wadanay oo Hotel Jaxiima nala seexanayay ayaa xun? Habartiina u sheegaysay. Xasan waa fiican yahay, Xasan waa geesi. Anaa hadda kuu sheegaya, Xasan qabyatire, qabyadiisi buu dhammaystiraya Xasan. Qabyada idinkaa soo gelaya hadda, qabyada uu Xasan dhammaystirayo idinkaa soo gelaya. Xasan waxaan leeyahay, horena waan kuugu sheegay, Rabbul Cisa haddaad rabto inaad ku sii jirto Villa Soomaaliya oo aad bililiqadaada iyo boobkaaga wadato, labadaa dhuunta ka go. Haddaad rabto muddo kursi inaad samayso, labadaa dhuunta ka go. Waxuu Farmaajo gacmaha uga jejebiyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu maxkamadda u soo saaray aw qabaa waa fidno, waa fidno, waa magudbe, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa sharaf. Xasanow, labadaa nin amaad dhuunta goynaysaa? Maya. Haddaad dhuunta goyn weyso, aday dhuunta ku goynayaan. Ilaahayna kuuma naxariisto, Ilaahayna war kuuma naxariisto. Cadaabka Allah kugu waariyo, Xasanow. Xasanow, cadaabka Allah kugu waraabiyo nimankaa haddaad dhuunta goyn weyso. Halkaa waxaan uga baxayaa qoladaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah. Axmed Geeda Naar haddii la dhihi jiray, waa Axmed Dowlad Naar, Axmed Dowlad Naar. Soomaalidu waa munaafiqiin. Fahad Xaaji Yaasiin baa wuxuu yidhi kansarka ummadda Soomaaliyeed ku jira ku abuuran waa Axmed Madoobe. Caybaad meel walba ugu soo qorteen, baq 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 baq. Hawiye runta iyo xaqiiqadaad diideen, markaasaad u kala yaacdeenood caleema saarteenood caano ku shubteen. Maxaad sugayseen? Ma Axmed baydaan aqoonin? Ma Axmed bayd maanta baranaysaa? Maya. Axmed intii dowladoodu la soo shaqeeyeyba dhammaantood ciidduu ku daray, isagaa ka nool, raggii isagaa ka hadha. Maanta inaad noo sheegtaan Axmed waa xun yahay, war aniga waxay iiga dhigan tahay inaad na barteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad tiraahdeen annagoo naqaana inuu Mareexaan yahay, Farmaajo waa Mareexaan. Taasaad na barteen. Maantana Axmed waxaad na baraysaan inuu yahay Soomaali diid baa maanta na baraysaan. Maanta ka hor baanu ogeyn maalintaad caleemasaarka aad ugu socoteen ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif ou lahaay erboorkaa layga celshay, waxaan rabaa inaan Kismaayo tago, Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, Puntland xaq bay u leedahay inay doorasho qabsato, baqbaqbaqbaqbaqbaq uduu ku hayay oo aad u sacabatumayseen, Xasanoo u sacabatumaysay ee aad garabkiisa taagnayd. Ma maanta waxaa noo sheegaysaa Axmed waa gaal gaal dhalay, Axmed baan weerarayaa, Axmed baa Soomaalinimadu hortaagan? Ma hadda ii sheegi? Maanta ma ii sheegi? Adiga iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ma ahaynin kuwii erboorka magaalada Muqdisho taagnaay ee iyadoon cidiba celin, cidiba canaanan lahaa waana la ceshi? Soo ma hadde? Waar soo ma tihin? Waar sow ma aha de? Haa, soo qora ama maya, soo qora. Barnaamijka share garaya, like saara. Maa maxay munaafaqnimadu? Waa maxay munaafaqnimadu? This people you are seeing, they are munaafiqiin. Haddii xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay jireen munaafiqiin, munaafiqiini ma jirin. Soomaali baa munaafiqiin ah. Munaafiqiinta saxda ah waa Soomaali ee Ilaahay adduunka ku cadaabay waa Soomaali. Qof walboo Soomaaliya waxaad ogaataa inaad munaafiq tahay, inaad Ilaahay ka dheeraatay, inaad shahaada suur tahay. Kuwan waa kuwaynu qabyaaladda ku kala taageerno. Ma waynaan munaafiqiin ahayn? Ma waynaan munaafiqnimada iskoorkeeda qaadin? Waryaada, Axmed Madoobe nimankii shalay u sacbaayey ee Xasan ka mid ahaa iyo Xamse, ma waxay maanta noo sheegayaan inay Axmed duulaan ku yihiin oo ay dalka ka badbaadayaan? 2 sano iyo bar ka hor Axmed sow kii nabiga ahaa maaha? Sow kii rasuulka ahaa maaha? Sow kaad u kala yaacayseen maaha? Sow kaad taageerayseen maaha? Ma maantaan idinka yeelaynaa Axmed waa gaal? Shalay inuu gaal yahay waa ogeyn, inuu cadaab yahay waa ogeyn, inuu ciqaab yahay waa ogeyn, inuu jaahil jaanis hele yahay waa ogeyn, inuu gaal gaalkiis yahay waa ogeyn, gaalka gaalka laga soo gooyay awowga dubo. Laakiin maanta idinkaa ka gaalsan, idinkaa ka munaafaqsan. Wixii aad shalay ku taageersanaydeen Axmed miyaad aniga maanta ii sheegaysaan Axmed waa ku qaldan yahay? Axmed waa isdooraa, gaalka gaalka loo waayo ha isdoorto. Kuwo kaloo waxaan maqlayay Kismaayo ka dhex qayrqayrinaya oo isku sheegay, yidhi waxaanu nahay musharaxiinta madaxweyne. War sagaaro qulux kama baxbaxda miya? Sagaaro qulux kama, maxaa la yidhi, riyo qulux kama ilbaxaan miya? Riyuhu bahasha quluxda la yidhaha kama ilbaxaan. Annagu Soomaali baanu nahay, beenta kama ilbaxnaba, beenta kama ilbaxno, baba ka ilbaxnaba, wallahi kama ilbaxno, oo bilaahi watallahi kama ilbaxno. Waxaa naloo sheegayo dhan inay been yihiin annagoo og baanu qaadanaynaa. Markaasaanu liidashada iyo qabyaaladda waxaanu ka dooranaynaa wixii la isla lahaa iyo Soomaalinimada. Maanta haddaad Axmed u sacabatumo, soo garow malihi, ilaan shalayba adaa u sacabatumaya. Ilig la ridi rabo oo la bixin rabo, adigu haddaad ceshato inuu laba kugu noqdo, Ilaahayba qadar buu kaaga dhigay. Axmed Madoobe oo la bixin rabo oo la siibi rabo, nimankii kursiga ku ceshtay ee ku soo xaraystay meesha la yidhaahdo Afisyoone ku soo xaraystay ee yiri halkaa ku jir dowladnimada dumi, inay maanta noo sheegaan Axmed baan la dagaalamaynaa, war sidee ku qaadanaa? War ma qaadan karnaa? War ma yeeli karnaa? Soomaalinimada haddaba kugu yar ee lama qaadan karo. Axmed se garle maanta, sababtoo ah adigaa waxaad bartay oo tiri Axmedow isdooro, adoo shaksi ku xumaynaya. Axmedow isdooro ninkii yiri Xasan oo adoo ahaa naclaana ku dhalay. Inaad maanta Xasan Axmed ka dacwooto waad ku qaldan tahay. Xasanow, munaafiq yahow, munaafiqu dhalay, waad ku qaldan tahay maanta. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, sidi sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso. Hadal wax ma taro, buuq iyo qayla wax ma tarto, goolaaftan wax ma taro. Axmed ilma adeer baa tihiin. Shalay waxaad ahayd ninkii uu ku yiri saddex ii keen aan mid kala baxe oo ku taageersanaa baa tahay. Maanta inaad Axmedo ina adeerkaa ka hor timaado, daad miinis waxaa tahay munaafaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay. Waxaa tahay beenaale, waxaa tahay meyd lasoo afuufay, marxuun marxuun xaqa baa tahay. Axmed waxba ka qaadi mayside, aayaroo dhalatay meel fadhiiso, yaan lagu isticmaalin. Maalinta Xasan futada kaa soo afuufo oo futada kaaga soo hadlo ayaad afka ka hadashaa.
Ummadduna kuma dhegaysato. War maanta Daarood iyo Ogaadeen midna ma tihid, laakiin Axmed waa nin Daarooda, waa nin Ogaadeena, waa nin Laandheere ah, waa nin Kismaayo haysta. Mahaw ku fadhiyana libaax libaax dhalay baa ku fadhiya. Middaa ogow, libaax libaax dhalaa ku fadhiya. Waxaan sugayaa ninka Axmed iyo derbiga u dhisan dumiya ee wiilka ah ee Soomaaliga ah ee sharafta leh ee karaamada leh ayaan sugayaa. Welise ma dhalan. Ma aha Xasan, ma ahan Xamse, ma aha, weli ma dhalan. Waa la sugayaa inuu dunida ku dhashaa la sugayaa. Axmed Madoobe Kenyu haystaa oo ilaalisa kuwii Kililka Shanaad ummadda Soomaaliyeed ee degan degan ku soo cadaabay buu haystaa. Axmed Madoobe wuxuu haystaa derbi la yidhaahda Shabaab oo isaga ku hareeraysan. Anaa runta idiin sheegaya, mabeerata Shabaabka Jubbaland jooga dhammaantood Axmed bay difaacayaan. Bu'aale kuwa degan Axmed bay difaacayaan, Axmed bay u joogaan. Haddaad Shabaab ka adkaato oo aad Kenya ka adkaato, ayaa dabaqoodhi ka adkaan kartaa. Warkaa iga qora, warkaa ha layga qoro. Axmed waa shaksiga ugu dambeeya lala dagaalamayo. Markaad Shabaab cirib tirto oo Jubbaland ka cirib tirto oo aad Kenya Jubbaland ka cirib tirto, markaasaa dabaqoodhiga Axmed meesha ku haysto iyo kuwii Jeel Ogaadeen soo samaystay ummadda soo cadaabay qolkaasaad u tegaysaa. Ama qosol ama qayli ama adduunkan gudihiisa qiyaamuha ha kuugu dhaco, adoo nool qiyaamuha ha soo baxo. Caqliga geli mayso Axmedoo nool oo lugihiisa ku socda inuu Kismaayo faaruqiyo. Ma dhacayso, ma dhacayso. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Xasan iyo Xamsow, ama Ilaahay awooddaa idin siiyey, awooddiina idinkaa wiiqay oo ciidamadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaxalka idinka dhigay ee uu idinkaga tegey ee Jubbaland oo dhan joogay ee Axmed loo soo tababaray inay dhegta ka soo qabtaan iyo khawaariijta, waar idinkaa malgay, idinkaa laayay, idinkaa tirtiray. Odawaabaad soo celiseen. Odawaa ma guutooyin ciidanaa keligiis? Maya. Guutooyinkii Odawaa maamulayey midna gaajaa dishay, midna xabad baa dishay, midna musuq maasuq baa dilay. Kii u dambeeyeyna 5000 oo wiil eerboorka magaalada Muqdisho Xasan ku fasaxay. Hubkii Jubbaland iyo Gada yaalayna Axmed baa yidhi: "Xasanow, iga qaad, idhaafi, kuwanaa malagayga ah." Isagaa soo dhaafiyey. Reer tulkii iyo qabyaalad baa qaatay. Mahay ku dambeeyeen oo ay ku baaba'een cid waliba way ogtahay. Qof waliba oo Soomaaliya oo dunidan ku nool saaka way ogtahay. Waxba yaan la isdabaalinin ama yaan la isdhammaagin. Axmed dagaalow rabaa. Waxaa la yidhi afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Axmed afeef horuu lahaa. Kismaayo anuu qoslaaya ma soo gelin yidhi, anoo faraxsanna ma soo gelin, anoo meyd iyo dhaawac sitaan soo galay. Badhna waa ku aastay, badhna waa ku daweystay. Anoo meyd iyo dhaawac wataa layga saarayaa. Wiilka isagoo Axmedoo meydkuna dhabarka u saaran yahay, dhaawacuna halkaa u saaran yahay, ka saari karaa waa kuma? Su-aashaas shaqo guri u qaata. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaan weydiihaa, ma Xasanaa mise waa midka ka dambeeya? Iyo qaylo iyo saxaafadoo laga hadlaana Axmed xataa xaadiisa kicimee. Runtaa idiin sheegaa, Axmed gacan birhow rabaa, gacantaasina kuma taallo marxuunka iyo Xasan Qabya Tire. Wallaahi kuma taalo, oo bilaahi kuma taalo, oo tallaahi kuma taalo. Axmedow, wixii lagu baraad haysataa.
Wiilashii Hawiye ee magaalada Muqdisho airportkaa Farmaajo naga celiyey, Axmed Madoobaa u soconnaa, kastuumadaa usoo dhiqi lahayn, dabadaan ka soo leefi lahayn, waa soo shushumi lahayn, wiilashii dhahayay mid ka mid ah weeye ka qaylinaya. Xamsihii dartaa ra'iisul wasaaraha looga dhigay ee adiga dabada kaa leefayey, xiniiyahana kaa jaqayay weeye midka soo dhadhaaranaya. Nin xiniiyahaaga leefay xikmadu kuma jirto. Nin xiniiyahaaga leefay, Axmedow, xikmadu kuma jirto. Axmed waxaan leeyahay ku soco, ku soco, meel ay kula gaadhaba cagta la dhig, heshiiska dhici maaha. Axmed waxaan leeyahay kuwa Kismaayo ku jira ee Kismaayo kula jeega tollaa iyo tollay ee sheeganaya midowda musharaxiinta ee Jubbaland sheeganaya, qoorta ka wada gooy, qoorta u asal. Kuwii shalay kuu niikinayo waay, kuwii shalay sayid sayidii sayidii kulahaa waay, kuwii shalay xiniyaha kuu leefleefayey weeye. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Axmedow, waa lagaa gardaran yahay, waa hee lagaa gardaran yahay. Waxay tirahdaa reer Xamarku, wuxuu yidhahdaa dooro minanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeela lee waaye. War Axmed, idinku soo daamulkamidey umaydaan yeelyeelin adigoo Farmaajo ku xumaynaya. Mayaa dhaade, mayaa dhaa, maxaa uga qaylaysiin Axmed? Axmed wiilkiinni waaye, Axmed sayidkii labaad waaye, maxaa uga qaylaysiin? Maxaa la cabaade? Wuxuu yidhi wiil baa wuxuu arkay wiil la gudaayo oo isaga ka weynaa, isagu gudniin ma gaarin mu. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabe, wiilka maxaa lagu samaynayaa?" Markaasuu yidhi, "Waa wax ku sugaya, waa hee wax ku sugaya." Maalintii Farmaajo lahaa arkan aan ummadda dhaafiyo, nimankuu u xaraysnaa ee uu Afisyoone ugu xaraysnaa ee konteenarka bariiska ugu dhex geynayay, warsow idinka ma aha? Ma Axmed baa maanta qaal noqday? Axmed baa shalay wuxuu ahaa sayid, Axmed maanta magaal buu noqday? Gaalnimadiisaan ku haysaynaa. Ha noo fadhiyo mahaas, garta ha noo gooyo. Soomaaliya yay hore u socon. Munaafiqiin Ilaahay ka furatay waa Soomaali. Haddaad munaafiq maqasho, wixii Nebi Maxamed xilligiisii jiray calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin ma ahaynin. Qowm dhan oo Soomaali la yidhaahdo oo munaafiqiina maxaa loo sacbatumaya shalay? Soo ninkaa maayo shalay markaan lahaa war Axmed waa gaal, war waa yuhuud, war Soomaali ha laga qabto markaan lahaa, soo idinkii afka igoosanayey, soo idinkii ila dagaalamayey, soo idinkii aan idinka mari lahaa waddooyinka Cape Town kuwaan ka mari waayo, soo ma yidhi? Ma waxaan 2 sano iyo bar ka hor ka qaylinayaa beriga ka qaylaysaan? Maya, waa ogeydiine, waxaad tihiin munaafiqiin Ilaahay ka furatay. Weliba reerka Hawiye la yidhaahdo, reerka Hawiye la yidhaahda waa munaafiqiin. Anaa hadda idin sababto ah ninkaa ninka u nafdheereeyey waa iyaga. Xasan isagoo og tiriibkii hore uu madaxweynaha ahaa inuu Axmed ka shaqayn waayey ayuu haddana xilligii Farmaajo guska u nuugaya. Strong language baan kugula hadlayaa waryaha, strong language. Mari meeshaad marinaysa Xasanow, mukulaal matoor ma jiito. Axmed wuxuu kaa rabaa dagaal. Hal language buu maqlaa, hal luqad buu maqlaa. Axmed wax loogu sheegi karaa waa xabad, waa xabad, waa xabad. Xabadna kagama qaadi kartid maanta. Shalay xilligii Farmaajo ee 500 laga qaqabtay iyo Kenyaatigii iyo tiknikadii watay, shalay markii laga qaqabtay adaa ooyaayoo barooranayay. Axmed waa tashtay, Shabaabna waa la heshiiyey. Shabaabka Bu'aala jooga waxay u shaqeeyaan Axmed, Sayid Axmed bay u shaqeeyaan. Intaadan Axmed tegin, Shabaabka Bu'aale iyo Jubbaland jooga waxuu kaa rabaa inaad Kismaayo ku xarayso.
Ood yoontey ku shubto amaa yeeli kartaa taas? Waxba hay caraadinen, ana cabaadine. Adeer, adeer, xiniyahaaga iska dhuuqdhuuq. Xasanow, xoogi kaaga jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xasanow, xoogay kaaga jirtaa. Talo kale ma rabto, aqoon kale ma rabto, siyaasad ma rabto, askari bay rabtaa, haan to haan bay rabtaa, gacmaha in laysula tagay rabtaa. Ma samayn kartaa? Hooyadaa aa ka dhali weyn tahay. Marka habartaa ha u sheegin, been ha noo sheegin. Adoo fadha, adoo fadha ow Axmed Kaahara, Axmedoo fadha aad ka tegay. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Axmed marna waa Shabaab, marna waa Kenyaati, marna waa Soomaali. Marka aad dhururigu socdo oo lays jecel yahay oo Soomaalinimada laysla buubinayo, Axmed waa Muslim. Markay timaado doorasho, Axmed waa gaal. Ilaahay buuna ka xishoonin, ummadda Soomaaliyeed buusan ka xishoonin, naftiisa uusan ka xishoonin, sharafka iyo karaamada Ogaadeen buusan ka xishoonin. Axmed wax allaale iyo wuxuu ka xishooda male. Kismaayo waxaa yimid Axmed oo aad moodo oday 100 jira. Mahuu saas ku noqday ee uu ku dhalin yaraaday? Ma rabtaa inaad ku qabsato keliyaha carruurta iyo beerka carruurta 7 jirada, 8 jirada ku casheeya kuna quraacda? Adimaa siyaa intee uu ka keena haddaa Kismaayo ka saar ninkani? Ileen hilib curdina oo dhaylo ah oo shacab Soomaaliyeed ah ayuu ku casheeyaa, ku quraacdaa. Adeer, runtaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi waraabihii la tegista barta, ka dhigistu waa ku ceeb, ka dhigistu waa ku ceeb. Axmed kursigaa in laga qaado waa ku ceeb. Saa rabta yeeladu, ma rabta mari. Anaa jirta kuu sheegaa, ma waxaan anigu gartaada adigu garan? Ma waxaan anigu fahansanahay baad adigu fahansanayn? No, waad fahansan tahay, laakiin munaafaq Ilaahay ka furtay oo aan diinta Islaamka raad iyo shaqo ku lahayn baa tahay, beenaale ah oo kadaab ah. Marxuumka waxaan leeyahay, adeer, maanta soo noolaatay, waa ordi rabtaa miya? Xamsaa soo noolaaday, waa baxsadaa kusoo xigta. Xamsi ayaa soo noolaaday, waa baxsaday aa ku xigtay, isagaa laga bartay. Shaargareeya barnaamijka, aada u shaargareeya, meel dheer gaarsiiya. Alla Ilaahay wuxuu yidhi, meelaan rabay roob ma igu da'ay. Alla Ilaahay, qayle aan rabay inay yeedha ma yeedhay. Alla Ilaahay, waxaan sugaayey ma dhaceen. Alla Ilaahay, waxaan u jeeday ma soo baxeen. Waxaan u jeeday ma soo baxeen. Nimankii shalay igu dheganaayo maanta wax dhaha. Hadda marka waxaad iigu yeedhaan dacar, waa laga dhex hadlayaa, waa laga dul hadlayaa, duulal baa ka kor hadla dhahdee. Waa dhihi kartaan, sababtu waxay tahay waxaad u wada jeedeen unbaan carabka saaray ee Ilaahay waxyi iguma soo degin aan ku kala garto. Waxaan u jeeday unbaan rurta ka sheegaya anugu, waxyina iguma soo dego, ruuxaa maraygama kor hadlayaan. Laakiin adigu waxaad indhahaaga u diidaysay oo qabyaalo darteed aad ku diidaysay ayaan anigu kasoo horjeedo eed arkay. Caahay, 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 ka gura dee, ka gura. Caaway rag rabtaa, maantay rag rabtaa. Raggii Axmed ka qaadi lahaa kursiga ayaa la yska rabaa. Waa idi daajiyey, waa idi daajiyey, waa idinka xoolo qaatay, shir walba waa idinla soo fariistay. Markay timid kursigiisa iyo meeshii Xasan ka xoogaa, Axmed ka xoogaabi jiray, Axmed waa xoogaabay. Futeeg inuu ku yiraahdo xaq buu leeyahay. Waxaa jira border. Borderkaas Axmed haddaad soo gaadho borderkaas, Axmed waad ishaysaan. Borderku muxuu yahay? Axmedow, doorasho haddii la yidhaahdo, Axmed wuxuu ku dhihi, war aniga waa dooranahay. Axmed waa dooraya. Car waa ninka Ogaadeenee kunuu ka dhigi kara, qabiilada kale iska dhaafi. Car waa ninka ka hadlaa, car waa ninka ka hadlaa Axmed kursigiisa. Hooyadaabaa ka hadli karta, Ma aabbahaa baa ka hadli kara? Ma adaa ka hadli kara? Adeer, habeenkiina xiniyahaad usoo leeftaan, markaad Xamar timaadaanna xaar baad isku sii daysaan. Share gareeya barnaamijka, aadan loo share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Axmed runow rabaa ama runta geyn kartaan? Maya, waa ka tashiyey maalintii runta la geyn karay oo runta la geeyey oo Axmed 500 oo nin Beled Xaawo looga qaqabtay, tiknikada laga ururiyo, hubka dhigista lagu sameeyey, Kismaayo waxba uma jirin. Madaxweyne Maxamed Farmaajo inuu gacanta ka dhigo. Nimankii diiday waa kuwan. Haddaan been sheegaya dee waad ii sheegi kartaa. Nimankii Axmed nolosha u dheereeyey ee inuu maanta buturiyo gaarsiiyey, run bay rabtaa mugta, cadaalad bay rabtaa mugta, inaad xaqiiqada ka hadashaa la rabaa mugta. Stupid baa tahay, ay dhalay baa tahay. Anaa Axmed caawa taageersan. Waxuu bartou rabaa, waxuu bartay ayuu rabaa. Waxuu bartay Axmed inuu Hawiye gus dabada ka gelsho. Waa idinku jiraana, ha isku jebinina. Hawiyow, wuu idinku jiraaye, ha isku jebinina, ha ku dhaqdhaqaaqina guska Axmed, yuu idinku jabin. Runtaan idiin sheegaa, weligaaba qayli hoogaye ba'aye, hoogayo ba'aye fobaad. Shalay soo adiga maaha ninkii containerka kusoo xariistay ilaa halkaan ii fadhiiso, maahan ii fadhiiso, anaa Hawiyaha, anaa ku difaaca, Mareexaan waay, anaa guriga filada kasoo jiida, maan ii fadhiiso. Soo ninkii lahaa adiga ma tihid? Sow adiga ma tihid? Naag naag dhalay. Axmed waa saxanta, Axmed saxane, Axmed waa saxan yahay, Axmed Sayid Axmed annagaa maanta ugu yeerayna. Axmedow, indhaha kaga kaadi, indhaha. Axmedow, indhaha kaga kaadi. Ninkii kaa hor yimaado indhaha kaadi kaga shub. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, reer Nabad iyo Nolol, meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Soo dhowaada, Nabad iyo Nololay soo noqda. Baashu hadday waxay maraysaa maan rabnay ololaha dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan iyo meelo kale, insha Allahu tacaala. Soo follow gareeya, soo dhowaada. Waxaanu doonaynaa inuu soo noqdo rasuulkii Ilaahay Soomaali u soo diray ee xaqdarrada iyo beenta laga sheegay, inuu soo noqdaan u baahan. Soomaaliya Farmaajoay rabtaa. Armay maqlaysaa? Soomaaliya Farmaajay rabtaa. Hadday weyso, Ilaahay qabriyada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyada ayuu u badin doonaa. Anaa hadda kule, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajay rabtaa. Ama oy, ama qabyaalad ha ku qaado, ama aabbahaa was, ama hooyada aftada ka was. Soomaaliya waxay rabtaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saa idin yeela. Waan salaamaya.